Soomaalida nimankii ka shaqeeyey inay burburto, shabahadaha ku kiciyey, gaalada u soo kaashaday, yaa dhiiggooda daadiyey, aafadaasoo dhan baday. Nin ka mid ah haddaan caawa magaciisa hortiinna ku sheego, reerku ka dhashay way ka kacayaan meesha, muxaadarada dhegaysan maayaan. Ma tahay mise maa? Ayib, maxaan sugaynaa marka? Waa wixii raggii wixaa sameeyey wey. Hal nin xataa magaciisa lama soo qaadi karo. Maxaa annaga nalaga rabaa waaye? Gaalo way badan tahay, ka annaga maxaa laga rabaa? Marka aafo ka weyni ma jirto, aafo ka weyni ma ay jirto. Xataa dhiigdaadintan hadda qoladan fahamka diineed ka khaldan yahay ay samaynayaan, waxaa u gogol xaadhay dhiigdaadintii dalka lagu burburiyey ee jabhadaha iyo qabaa'ishu sameeyeen. Haddayna kuwaasi waddanka burburin lahaynna, lama heleen kuwo diin ku abtirsada oo dadka dhiiggiisa ku daadiya. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh, ninkii waxaasoo dhan sameeyey ee siyaasiga ah, haddana hadduu kursiga waayo ama ka dego, intii oo kale inuu sameeyo diyaar u ah, ayaa haddana yaa dadka waaninaya. Isagaa bayna wacdiyiba: war Soomaaliya Ilaahay ka yaaba, war khilaafka joojiya, war midnimada ku dadaala, war wuxuu dhan aafadu adigu kaa socdaaye, maad ummadda sida u dhaantay, war waddanka u tura. Yaa waaye? Waa isagii dhibka geystay waay. Waxaan maqli jiray maal waxaa jira Carabiya oo yidhaahdaan asbaxa fircawnu waacidan bay dhahaan. Asbaxa fircawnu waacidan, ninkii Fircoon ahaa oo weligaa dad wacdiinaya maaragta oo Ilahay ka baqale. Marka aafo Soomaalida haysata qabyaalad ha ahaato, laakiin qabyaaladda dadka isticmaalay ilaa haddana isticmaalaya waa siyaasi kursi raadinaya waay. Waa asbaabta asaasiga oo dhiigga daadanaya, horeyna u daadiyay ilaa haddana daadanayo. Waxaa ka mid ah asbaabta kordhisay harjiga iyo dhiigga daadintiisa, waxaa ka mid ah dadka goobaha dhibaatadu ka jiraan ee dhiiggu ka daadanaya ka baxsan, qurba joogta la yidhaahdo. Kulligood ma wada ah, laakiin in badanoo ka mid ah dagaalladay tamwiiliyaan. Dhaqaalaha ay dagaalladu ku socdaan ee qabaa'ishu isku dilayaan ee dhiigga lagu daadinayo, in badan qurba joogtaa soo ururisa. Weliba ayagu waxay u jidbaysan yihiin si ayna u jidbaysanayn kuwa waddanka jooga. Waxaa u sii kaalmaynaya dabka meesha ka huraya, yaa dabka ka hurayaay ayagu kuma gubanayaan, carruurtoodiina kuma gubanayso, xaasaskooduna kuma gubanayaan. Dibadahay jiraan, caasimadahay jiraan, waa ladan yihiin, ilmahoodaa wax u baranaya. Laga yaabo miday qaraabo yihiin ama ilmaadeer yihiin inuu ku dhinto, laakiin ayaga wax dhibtaa intaa ka badanoo soo gaadhaya ma jiro. Marka inay dabka shidaan oo dhaqaalaha ay qoryaha isku raaciyaan, qoryaha isu raaciyaan oo shidaalka bixiyaan oo dhaqaalaha bixiyaanoo, waxaa u sii kaalmaynaya laanna kuma gubanayaan. Hadday iyagu ku guban lahaayeen oo carruurtooda iyaga iyo xaasaskoodu ku guban lahaayeen, sida way u dhaami lahayd, war sida ka daayay dhihi lahayd. Qayb weyn bay ka yihiin aafada maanta Soomaalida haysatay, qabaa'ishadii dagaallada socdaay, qurba joogta qayb ka mida, kulligood ma wada aha, laakiin qayb weyn bay ka yihiin, dhaqaalaha ku baxaya ayay ka yihiin macnaha. Asbaabta waxaa ka mid ah oo laga yaaba inaynaan ku baraarugsanayn, sabab ra'iisiyana ah, waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku aafooyinka dagaallada dhaliya kow buu ka yahay. Harjiga maanta ina haysta qaadku sabab ra'iisiyuu ka yahay. Dhowr siba wuu uga yahay. Waa mida horta waxaa jira dadka qoryaha haysta inta badan qabaa'isha istilee jabhadaha ahee hubaysan ee qabaa'isha u dagaalamaya, waxay ku dhaqaaqaan ee ku dagaalamaan waa qaad. Maalinkay qaadka helaan ayaa ayagu beertooda soo go'day. Maalinkay qaadka waayaanna hooggoodaa galay. Si ay marka qaad u helaan oo kharash loo soo ururiyo, waa inay dagaal bilaabaan. Haddaynan dagaalamin oyna dagaal oogin oo ree hebel aynan ishaynin oon laysku dhacsanayn, wiilkan mooryaankee qoriga haystaay, adeer waxa weeyaan nina wax u soo ururin maayo, qaadna heli maayo wuxuu ku gato. Suu marka u xaqiijiyo qaadkiisa waa inuu dagaal galo, soo ma? Waa midda labaadee, qaadku wuxuu gaadhay tuulo iyo baadiye iyo meel walbuu gaadhay. Waagii hore magaalaa qaadka cuni jirtay, laakiin geel jirka geela la joogaayey qaadku cunaa.
Kadibna markii dayntu ku badato lagu yeesho geelu soo gadaa oo qaadka isaga bixiyaa. Dadkani marka waxa weeye islaynayaad aragteenee daahiradan hadda soo korodhay, waxaa asbaabteeda ra'iisigaa ka mida dadkani aad moodaysaanba inay miyir qabaan, waa dad sarqaansan waay. Nin sarqaansan yaa war dhiigga haddaadin ma yaqaano, war dhibbaa soo socda ma yaqaano, war Ilaahay ka baq ma yaqaano, waa daroogaysan yahay. Yaa ma arka naftiisana uma turo, dalna uma turo, aakhirana ma yaqaano, waxbana kama xishoodo. Dadkan waxyaalaha marka sii kordhiya waa qaadkaa faafay ee berri iyo baadiye iyo tuulo iyo meel walba gaadhay. Dadkan kaas hadda islaynaya waa qaadiriyeysan yihiin, waana daroogaysan yihiin. Nin daroogaysanna hadda cidna uma aaba yeelo, yaa iska dhaaf cid kaleta, xataa Alla iyo rasuultoona waxba uma aaba yeelo. Mithaal baan idin siinayaa ninku markuu daroogaysan yahay inuusan cidna u aaba yeelin. Saxiix Albukhaari waxaa ku yimid keyrkii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi laba halaad oo midna aan ka helay qaniimo, midna nebigu sal alla alay wasalam uu khumuska iga siiyey ayaan lahaa buuhi. Laba halaad markaan damcay inaan dhisto nebiga gabadhiisii Faadumo oon la aqalgalo, ayaa wuxuu yidhi nin baan kaxaystay qolyahan dahabkii waxyaalaha laysku qurxiyo kuwa sameeya ee hagaajiya ka mida ayaan kaxaystay buu yidhi. Iraac baan idhi, muxuu u socdaa? Waxaan soo guranayaa buu yidhi caws la yidhahdo idkhir oo qolyahan wax shiilaa ay isticmaalaan, qubuurahana loo isticmaalo, guryahana lagu dhiso. Cawskaa intaan soo gurtaan rabaa buu yidhi inaan gato, kadibna wax kharashka iiga soo baxa inaan gabadha ku dhisto, Faatima binti Rasuulillahi sal lla alay slam. Waan baxay buu yidhi, labadii halaad ayaa nin ansaariya gurigiisa agtiisaan ku dabray buu yidhi. Kadibna waan tegayoo inaan wax soo uruursado oo halaha wixii aan saari lahaa, qoryahaan saari lahaa iyo cawskiiyo wixii baan doontay buui. Haddaan soo noqday wixiina soo urursaday oon doonayo labadii halaad inaan rarto kadibna suuqa geysto, ayaa waxaan arkay buuhi labadii halaad oo kuruskiina laga goostay, kelyahana laga duleeliyey, beerkiina lagala baxay. Markay arrintaasi ishaydu ku dhacday indhahaygaan hanan waayey buuhi. Weligay mandar iyo muuqaal igala foolxun weligay ma arkin buui. Waa labadii neefan ka naxay, kuruskii baa ka go'an, kelyaha laga duleeliyey, beerkiina waa lagala baxay. Markaasaan idhi, man facala haada, waryaa sidan sameeyey? Waxay dhaheen buu yidhi facalahu Xamsatu bnu Cabdilmutalib, adeerkaa Xamsaa sameeyey baa la yidhi. Waana kanoo guriganuu ku jiraayo khamru ku cabbayaa, isagii koox ansaara khamre meeshan ku cabbaaya. Waa intaan khamrada la xarimin waay. Sababtay ku timid bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen markay khamrada cabbayaan gabdho yaryar baa u heesi jiray, sida hadda kuwa qaadka cunaya soo ma arag, inay gabadh u heesta mooyaane marqaan kuma yimaado, ama inay cajal ku toortaan ama waxoogaa gabadh baa marka u heesaysa iyagoo khamrada cabbaaya. Marka gabadhii baa waxay tidhi, gabadhii yarayday muxuu ahay fanaanadda ahayd ayaa heestii waxay marisay, alaa yaa Xamzu lishurufi nniwaa'i. Xamzow waa marka waa khamraysan yahay. War Xamzow, halo cayilan baa meeshan joogee meesha ka kac bay ku tidhi. Xamz markiiba seeftii buu qaatay, labadii halaad buu kuruska ka jaray, keliduu ka duleeliyey, beerkiina waa kala baxay. Cali meeshii hadduu yimid hawshu waa qasantay. Cali muxuu samaynay? Waa adeerkii, waana ka wenyan, lama dagaalami karo, waana nin khamraysan, iskuma taagi karo. Nebigaan aaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulka u galay. Nebiga waxaa la jooga nin la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigii la dhihi jiray xibu rasuulilah ayaa la jooga. Markaa nebiga u galay sal alla alay wasalam, rasuulku markiiba wejigayga wuxuu ka arkay isbeddel iyo inay dhibaata ay haysato. Markaasaa nebiga wuxu uhi sal maa laka, war Cali maxaa kugu dhacay, see wuxuu jiraan? Markaasaa waxaan idhi, yaa rasuula Allah, wallaahi maa ra'aytu kalyawmi qat, wallaahi baan ku dhaartay maanta weligay tanoo kale ima soo marin buuri. Oo maxaa dhacay? Labadii halaadeen xawska ku soo guranahay, Xamza intuu kursiyada ka gooyey oo keliyaha ka duleeliyey bubeer kala baxay, waana kanoo guriganuu khamro ku cabbaya. Nebigu sal lay slam markiiba go'iisuu soo qaatay, go'iisu soo hulloobtay, kadibna wuu soo tegey. Cali iyo marka waxaa la socda Zayd ibnu Xaaritha la socda nebiga sal lay slam. Markay iridda soo istaageen buu rasuulku idan dalbay, war ma idiin soo galaa? Soo gal baa la yidhi.
Waa rag khamre ku dul fadhiyo khamraysan. Xamsaha ragga la jooga laftooda way khamraysan yihiin. Soo gal bay dheheen. Nebigu sal alay waslam wuu soo galay, kadib wuxuu bilaabay inuu Xamse eedeeyo oo uu canaanto. Nebiga laftiisa adeer buu yahay, Xamse adeeru ah, soo ma? Labadoodba adeer buu yahay. Laakiin de waa nin khalad sameeyey oo nebigu canaan buu ku bilaabay sal alay waslam. Markuu canaan ku bilaabay, faidaa Xamsatu muxmaratun caynaahu, labada indhood baaba guduudanba Xamsaha. Ilan waa nin khamraysane, labada indhood baaba ayaa guduudan. Markaasuu Xamse rasuulka fiiriyey sal alay wasalam. Fiiraduu fiiriyey, kor buu isha ugu qaaday ilaa lowga, haddana kor buu u fiiriyey ilaa xudunta, haddana kor buu aragtida iyo fiirada u sii qaaday ilaa wejigiisa. Intaa markuu fiiriyey wuxuu idhi: wahal antum ilaa cabiidun liabii. Kuwiinani ag taagtaaganow, addoommadii aabbahay oo sooma tihiin buu ku yidhi. Yaa addoommadii aabbahay iiga tegey sooma tihin, wax kalaa tihin buu yidhi, addoommadii aabbahay unbaa tihiin. Yuu ku wadaa? Nebiga iyo Cali iyo Zayd ibnu Xaaris, saddexdoodu ku wadaa, addoommaa tihiin buu leeyahay. Nebigu sal alay wasalam markuu gartay inuu sarqaansan yahay ayuu rasuulku sal alay wasalam gadaal gadaal u baxay. Xataa muusan isma jirin, gadaal gadaal buu u baxay isagoo ku soo jeeday. Ilaan wax kastaa ka imaan kara nin khamraysan, soo maaha? Nin khamraysan wax kasta ama kugu soo boodaaba uu kaa dulboodaabaa dhici karay, soo maaha? Nebigu marka gadaal buu u baxay sal alay wasalam. Intuu gadaal u baxay bay isagii waxaa israacay labadii nin, waaba la tegeyba. Marka nin khamraysan oo daroogaysan oo qaad cunay oo khamro cabbay, adeerow nebi ma yaqaano. Yaa soo addoommadaydii matiin buu ka bilaabi. War dhiigga jooji ma yaqaano, war aafaa imaan ma yaqaano, war waddankaa burburi ma yaqaano, war nabadgelyada daraa dhici ma yaqaano. Waa daroogaysan yahay, waa qaadiraysan yahay, qaad buu cunay. Soomaalidu masalada u baahan inaad fahantaan waa qodobkaas waaye. Dadka markaad soo aragto dhulkaas dhibaatooyin ka dhacayaan jooga, dadkaasi wax waalay oo wareeriyey waa qaad. Mana joogaanoo dadkaad lagu xisaabtamaya hadda caqli ahaan iyo wax loo sheega ama aha. Dadku dadkaad moodaysaan maaha. Sabab ra'iisiyay ka tahay. Waxaa ka mid ah markay fitanku dhacaan oo sidan oo kale ummaddu ay dagaal ku ragaado oo fitanku sii cuslaadaan oo ay muddo jiraan, bini aadankaasi fitanka ku dhex jiraay wuxuu lumiyaa caqliga. Caqligaa lumaa. Caqligii bini aadanka lagu yaqaana wax ku kala garan jiray baa lumaya. Rasuulkeennaa taana tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, xadiidkan hadda markii dhow soo tilmaannay waay. Nebigu wuxu uhi sal lla alay saacadda waxaa ka sii horrayn doono isdil la isdili doono oo muslimiintu ay islayn doonaan. Islayntaa markuu ka warramay nebigu sal lla alay wasalam, waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, miyaannu isdilaynaa oo deriskannagaannu dilaynaa oo ninku in adeerkiibuu dili oo qaraabadiisuu dili? Yaa wamacnaa cuquulunaa daalika yowmaidin, maalinkaasi ma caqligannagii baa nugu jira mise caqli la'aan baanu nahay? Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: laa, maalinkaa caqli ma lihdin. Tunsacu cuquulu akari daalika azamaan, wakhtigaa dadka jooga caqliyadooda inta badan waa laga siibayaa. Wayakhlufu lahum habaa'un min annaasi laa cuquula lahum, dad fudud oo sida yani bustoo kale, bus la saydhay oo kale ah oo aan caqli lahayn baa soo hadhaya buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeye dadka waxay luminayaan caqligii, lan caqligu waa wax bini aadanka miisaama, waa waxa maslaxada tusa, waa waxa mafsadada iyo dhibaatada soo socota uu ku garko, waa waxa tillaabada uu qaadayo waxa ka dhalan kara dareensiiya waa caqliga. Caqligii marka hadduu lumo, ruuxan kadaatu wuxuu noqonayaa sidii bus la saydhay oo kaleu noqonaya. Qiimihii baa marka lumaya, caqligii baa lumaya, miisaankii baa lumaya. Xilligaas saasay noqonayaan buu rasuulku uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka caqligii markuu lumo, wax kasta marka waa fududaanaya. Caqliga marka ama fitankaasaa luminaya ama daroogadaasi qaadkaa luminaya. Yacni waxa weye caqligii markuu lumo waxaa dheer oo iyadana rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay fitanku sidaasoo kale u bataan, sidoo kaleeto waa marka ummadda cilmiga iyo aqoontu ku yaraato. Iyadana xadiidka saxiixaankaa tilmaamaya min xadiidi Abi Waa'il, wuxuu yidhi: waxaan la fadhiyay Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari. Markaasaa waxay yidhaahdeen, rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: ina bayna yaday saacati ayaaman yanzilu fiihi aljahlu wayurfacu fiihi alcilmu wayakhuru fiiha alharju. Saacadda qiyaamada waxaa ka soo horraysa maalmo jahligu degi doono, cilmigana la qaadi doono, islayntuna badin doonto buu nabi sal lay sl, islayntuna badan doonto. Marka islayntu inay badato, muslimiintu inay islaayaan, Sababta ra'iisiga sababta waxaa ka mid ah, asbaabteeda waxaa ka mid ah in ummadda cilmigu ku yaraado, aqoonta diineed inay yaraato, jahliguna faafo. Marka aqoontii waa yaraatay, fitankani caqligii bay tagsiiyeen, qaad iyo daroogaa inoogu darmatay. Asbaabta keenaysa marka waxyaalahan la yaab kale ee dhexdeenna ka dhaxaysaa kuwa iyagaa waa. Caqligu markuu tagaayo waxaad ku garanaysaa marka yacni waxa weeye dagaalka iyo dhibkiisa la dareemi maayo, si fudud baa sida baalalayda oo kale loogu daadanaya, ma muuqato ilaa dabkiisa lagu gubto oo lagu baaba'o, ya la garan maayo marka waxa ka imaan kara, leanna caqligii lagu garan lahaa baa maqan. Khalaf ibni Xawshab nin la yidhaahdo, kama fii saxiixi Albukhaari mucallaqa, ayaa wuxuu leeyahay waxay jeclaan jireen salafku in ay abyaadan gabayadan shicirka inay soo qaataan markay fitanku taagan yihiin. Gabaygan waxaa iska lahaa ninka la jiray Imrulqays, gabayaagii jaahiliga ahaa islaamka ka hor raggii gabi jiray buu ka mid ahaa, laakiin xikamkuu ka tegey bay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay alxarbu awalu maa takuunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuulin xata ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan hayra daati xaliili shamtaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami waaltaqbiili. Yacni dagaalkiiba wuxuu ku shabahay oo kale ka dhigay sidii haweeney oo kale. Marka horey bilowgu yahay dagaalku waa gabadh yar oo kashaanti ah oo qurux badan oo dhalaalaysa oo nin walba soo jiidanaysa, ya nin walba soo jiidanaysa oo quruxdeeda ku dagaysa nin kastoo wax magarada oon caaqibada garanayn. Markii dagaalka dabku huro oo aafadu kacdo, markaasi waxay ka tegaysaa oy noqonaysaa dagaalkii isu beddelayaa buu yidhi habar nin la'aan ah, islaan duq ah oo duqowday, shanda'a oo cirrowday oo haddana nin la'aan ah. Haweenku markay waaweyn yihiin xataa hadday nin leedahay way ishagaajisaa mogta, hadday nin leedahay xataa way isnaashnaashtaa, laakiin waa habar nin la'aan ah oo cirrowday ayay noqotay oo midabkeedii isbeddelay, oo haddaad tidhaahdo urso iyo haddaad shumi istidhaahdaba aad kahanayso wey. Macnaa muxuu ka wadaa? Marka hore dagaalku uu bilow yahay, xiisihiisu taagan yahay, nin walba waa ku ordaya, waa soo jiidanaya. Laakiin markaad boqolaal dhulka dhigtaan oo magaalooyinka dumisaan oo nabadgelyadu gacanta ka baxdo ood kala qaxdaan, markaasi soo nin walba garowsan maayo. Ya markaa ceebteedii baa la dhex fadhiyaa. Caqligii intaa lagu garan lahaa aawe, qaad baa tagsiiyey, soo maa? Qabyaaladii iyo qashin baa tagsiiyey, aafe iyo siyaasaa tagsiisay. Wixii lagu garan lahaa war waxaan waxa ka dhalanayaay waa kan ee yani hal si ha loo yeelo, caqligaasi waa maqanya. Asbaabta waxaa ka mid ah islaaxa iyo hagaajinta. Markay dhibaata dhacdo, islaaxintii iyo dhibka in laga hortago, hadduu dhacana la xalliyo ayaa inugu yar. Leanna waxa weeye dhibaatada muslimiinta dhexdooda ka hortag bay u baahan tahay, markay dhacdana in loo degdegay u baahan tahay. Waa midda qur-aanka ilaah inoogu sheegay, Allah inoogu sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Marka islaaxa daciifa waa jiraan, dadaallo waa jiraan, laakiin inta badan sidii loo baahnaa dadaalladu ma aha. Muslimiinta dhexdooda inay islaayaan oo dagaal dhex maraay waa wax soo jireen ah, laakiin haddana mar walba waxaa la rabaa in islaaxinta iyo heshiisiinta iyo wanaag ka shaqayntu ay haalib noqoto. Asbaabtaa waxaa ka mid a sultadii iyo awooddii wax kala goyn lahayd oo iyadana meesha ka baxday ama tabar daran. Waxaa la rabaa dadka markii la heshiisiiyo, qabaa'isha la heshiisiiyo, kooxaha la heshiisiiyo, heshiiska qolada ka biyo diidda oo dagaalka sii wadda oo oggolaan weyda, taas waxaa la rabaa marka awood in loo isticmaalo, sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: fain baqad ixdaahumaa fain baqad wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa wain taa'ifataani min faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Fain bagad ixdaahumaa alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Middan la kari laayahay gardarrada wadda la dagaalamaa. Awooddii taa la dagaalami lahayd haddaynan jirin, Ma la afjari karo dagaalkan, leanna hal koox oo dhibaato wadda baan laga dhammaan karin. Hadday kooxdaasi og tahay in awood loo isticmaali doono hadday heshiiska diiddo, way aqbali lahayd, ismayna waasheen. Halkaa marka waxaa maqan awooddii baa maqan. Awooddaasi hadday qabaa'isha kale ka suuroobi lahayd heshiisiinayo la dhihi lahaa aan ku heshiinno, laba markay isku dhacaan oo la heshiisiiyo, midda diiddaaya aan isugu tagno. Ya sharcan waa saas, ha la isugu tago, dowladda iyo nidaamka iyo ciddii awood leh ha ka shaqayso, ha la garaaco, wixii ku dhimanaya ha ku dhinto. Leanna maxaa laga cararaya? Dhiiggaad la daadinaya ee qoladan gardaran laga daadinayaay waxaa loo daadinayaa lianna mafsado ka weyn baa lagaga hortegaya. Ya ilaan mar baa dabkuba daawo yahay, mogta, mar baa dabkuba daawo yahay. Marka la dagaalamo kuwa heshiiska diidan baa la yidhi tabaaraka wa taala. Awooddii aaway marka arrintaa afjari lahayd? Ma jirto. Ouna halaysku mashaqoobo waay. Ayadana qodobkaasoo maqan waxay ka mid tahay asbaabta hadda kordhisay isku dhacyadan iyo dagaaladan dhexdeenna. Waxaa ka mid ah waayihii hore markay qabaa'ishu isku dhacaan waxaa loo baxsan jiray hoggaanka dhaqanka, odayaasha, ugaasyada, salaadiinta, ayagaa wax kala xallin jiray, waana la maqli jiray warkooda. Reer warbana hal suldaan iyo hal ugaas iyo hal garaad iyo hal malaaq bay lahaan jireen iyo hal isin. Ayagana awooddoodii baa burburtayoo hoggaan dhaqan oo qumanoo wax laga dhegaysanaya ma jiro. Odaygii reerka 100 baa laga hoos sameeyey, ya 100 suldaan iyo 100 caaqil iyo 100 fulaan iyo 100 magac, awooddiisii ma leh. Odaygii wax kala jari jiray wax ma kala jari karo. Ilaan waxun bay xal ahayd mogta. Nidaamku siduu doonaha, ama nidaam dhaqan ha noqdo ama nidaam siyaasi ha noqdo, nidaamku si ahaantiisa bini aadamka kaga maarmo. Fawdo wax ka daran ma jiro, fawdo wax ka daran ma jiro. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam qaab dhismeedkii qabaa'ishu ay lahaayeen iyo ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii iyagoo sidii u dhisan buu nebigu isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida qaalibkaa saasuu nabigu isticmaalay sal lay slam. Marka hoggaankii dhaqanka ee inta badan markay dhibaatooyinka dhacaan xal ka gaadhi jiray ama loola noqon jirayna, isagana burbur baa ku dhacay. Aafada hadda kordhinaysay ka mid tahay dagaaladan iyo yani waxa weye dhiiggan daadanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta ka mid ah, inta badan qabaa'ishu waxay isku haystaan dhulal waaye. Dhulalka la isku dilayaay waa dhulal inta badan aan magaalo ahayn, dhul daaq ah, xooluhu daaqi jireen, iska bannaan, ninna uusan lahayn. Reer baa sheegta, reer baa degi jiray. Aadamaha waa idinka arkayo, waa laysdurkinayaayoo yani waxa weeye waa laysku soo durkaya, qolaa sii durkaysa, qolaa ka soo daba durkaysa. Meelahay qabaa'ishu iskaga imaan jireen oo wada degi jireen ayay qola doonayaan inay magaalo ka sameeyaan. Qolada kalena waxay leeyihin kama samayn kartaan, annagaa iskale. Baraag baan ka qodaynaa, kama qodi kartaan. Tuulo yaroo qamandida lagu qaataan ka samaynaynaa, maya, kama samayn kartaan. Mid siyaasiya waxoogaa doonaya inuu kursi meesha ka raadiyo, meesha wax ka qodqoda, kama qodi kartaan. Labadii qalib qab waaba isku dhaceenba, soo maa? Xad la yaqaano ma leh. Waa la wada joogi jiray, deris baa la ahaa, waa la wada noolaa, xuduud ma laha, dowladu xuduuda uma kala samaynin, waa la isku fakanayaa. Idinkaale, annagaale iyo ma lihidin, annagaale iyo ma lihidin, waanu qodi iyo qodi maysaan, waanu magaalayn iyo magaalayn maysaan, bal adugu kala saar, annagaa dhulka le iyo ma lihidin. Xad go'aanna ma jiro, laga samir. Taasoo kale marka waxay u baahan tahay sharcan, shareecadeenna waa la yaqaanaa, waa ka hadli doonaa habeen dambaan ka hadli doonaa haddii Alla idmee. Sharcan dhulalkan kadaata iska bannaani sharcan shareecadu maxay qabtaa? Waa marka labaadee shareecada xukunka ay qabto marka laga yimaado, hadda iyo xilligan iyo duruuftan ummadda haysata maxaa maslaxo lagu kala badbaadi karaa in la raadiyay u baahanta. Aafaadka ugu badan ee hadda haysta Soomaalida ee dhiigga loo daadinayay asbaabtu ayay ka qayb ka tahay macnaha. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa keenay dhiiggan faraha badan ee daadanaya ilqaa'u taxkiimi alkitaab waistibdaali dalika bilacraaf waalqawaaniin. Kitaabka Ilaahay xukumkiisii oo in badan intee nolosheenna laga saaray lagu bedelay dhaqamo kale iyo xeerar kale aan ku bedelay. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illaah wayatakhayaruu mima anzala allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdooda iyo dowladahooda iyo dadka xilka u haya hadday kitaabka Ilaahay ku kala xukumi waayaan, alla dhexdooduu balaayo dhigaa, khayrkana ay ka raadin waayaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka xeerarkan la dejistay iyo andimadan gaalada laga keenay ee ummadda lagu kala xukumayo Waxyaalaha ra'iisiga keenayay ka mid tahay in Ilaahay ummadda laysku salido oo laysku diro islaayaan. Nabigeennaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii dimaadan iyo dhiiggan iyo khilaafkan iyo ummaddan loo celin lahaa kitaabkeedii iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam, Ilaahay baa yaqaan ummaddan maslaxadeeda, isagaa abuurtay, isagaana dantooda yaqaan. Haddii loo celin lahaa wax badan baa xallismi lahaa. Haddaan laba mithaal soo qaadanno, maalan shareecadeennu waxay tidhi, Qur-aanku inugu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Ya ruuxii wax dila haddii dadka uu wax ka dilay aysan cafinin, qisaasa oo isagana dila, nolol baa idinku jirta waa la yidhi tabaaraka wa tacaala. In la qisaaso kii wax dilay nolol baa ku jirta. Maxaa laga wadaa nolol baa ku jirta? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: yantahii biha bacduhum can bacdin makhaafata an yuqtal. Kii wax dilahayey ee wax dili lahaa hadduu og yahay in la dili doono, dilku joojinaya, ummaddii inta kala noolaanaysa. Marka dilkaa tegaya, meesha ka baxaya, nabadgelyaa imaanaysa. Halkaa ruuxee la dilay cabsida ka dhalanaysa waa lagu dili haddaad wax disho, kumanyaal baa ku badbaadaya. Marka walakum fi lqisaasi xayaatun. Xataa carabtii jaahiliga ay uga yaqaaneen waxay dhihi jireen: alqatlu anfaa lilqatli. Ruuxa oo dilka sameeyey haddii la dilo dilkuu yareeyaa bay dhihi jireen. Qisaasta ileen ayagaa lahaan jiray, way lahaan jireen, islaamka kahor way isqisaasi jireen. Ayib, arrinkaasi marka meeshuu ka baxay, waxay noqotay kii gacanku dhiiglaha ahaa ee wax dilay ee dhiigga galay ee dadka laayay inay qabaa'ishu gadaal marsadaan, kadibna la difaaco. Ayib, nin kasta soo marka hamin maayo oo ku tashan maayo oo ku fikiri maayo intaad disho berrina gadaal ka mar qabiilkaaga, ilaan wuu ogyahay inuu badbaadayo, soo maa? Alla kacabsi ma leh, nidaam kama baqayo, waa lagu soo qaban kama baqayo, waa lagu dili kama baqayo, wuu dili, kadibna reerku gadaal ka mari, waana la difaaci. Jid marka nin walba uu maruu noqonaya. Haddiise la qisaasi lahaa waa lagu noolaan lahaa. Ayib, mithaalka labaadi waxa weeye, shareecadeennu waxay tidhi ruuxa dilka kaska a sameeya ha loo gacangeliyo dadku wax ka dilay. Hadday iyagu qisaasta ka cafiyaanna magta xoolihiisa ha laga qaado, isaga ha la mooro duugo. Kii dilka kasta a sameeyey meeshii magta xoolihiisa laga wada qaadi lahaa, isaga laga qaadi lahaa, reerkaa qaybsanaya, isagana gadaal baa la marsanaya. Markaasaa kan kale wuxuu leeyahay: wallaahi intaan kow kaa siiyo yaan magtaada la taanataanaynaa. Soo maaha? Magtii baaba la taanataaneeyeyba. Ayib, haddaad magtii taanataanayseen soo weligiinba mag ku taagnaan maysaan oo dil un ku dhex jiri maysaan. Haddii lagu bilaabi lahaa kan wax dilo xoolihiisoo dhan laga qaadi lahaa oo isaga marka hore la caydhtayn lahaa siday shareecadu leedahay, mid baa ku dhiiran lahaa. Gaaladan hadda waad aragteen, gaaladu bini aadamka waxay ku xakameeyeen mataqaanaa, reer galbeedka waxooda xoolaha dhankiisa lagaa soo geli. Haddaad tilaabadaa qaaddo waa lagu garaaci, haddaad tilaabadaa qaaddo waa lagu garaaci, haddaad traffic light ka dhaafto waa lagu garaaci, haddaad sharcigaa jabiso waa lagu garaaci. Bini aadamkii isagoon cidina ilaalinaynin buu istaan bay ku jiraa. Muxuu iska ilaalinayaa? Jeebkaaga ilaashuu leeyahay. Ya marka ninkan gacanku dhiglaha haddii xoolihiisa loo dhici lahaa adeer oo aan laga qaadeen, waxbaa inoo hadhi lahaa. Ku dar iyadane magtii lafteedii marka la yidhahdo mag ha la qaado, 100kii naafee geela ahaa ama 50kii neefee geela ahaa meeshii reerka la wada saari lahaa waxaa la leeyahay qiimeeyo, xeer baynu lahaan jirnay, hashii maxaynu ku qiimayn jirnay? Hashii 10,000 oo shilin baan ku qiimayn jirnay, 10,000 ku qiimeeya, macno la'aan waaye. Dhiiggiiba halkaasuu joogaaba. Magtii la baabi'i, dilkii la baabi'i, macno la'aan baa laga dhigay. Macnaheedu soo maa aan islayno, soo maa? Macnaheedu dhiigguun haddaa ta waay. Haddii waxaan kadaad shareecadiiyo meeshii Ilaahay dhiga loo celin lahaa, yacni dhiiggan daadanaya wax badan baa baaqan lahaa.